بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddiina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayatu ducaa'i bayna aayaati asiyaam. Waxaan ka hadli doonaa xalqadan insha Allahu tacaala, barnaamijkeeni duruus ramadaaniya u ahaa. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa aayatu ducaa'i bayna aayaati asiyaam, aayaddii ducada ka hadlaysay oo Ilaahay uu dhex dhigay soonka aayadihii ay ka hadlayeen dhexdoodii. Saas darteedii Ilaahay jala wacalaa markaan akhrinayno Qur'aanka waxaan arkaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumh, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Markaasuu Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Waa aayadda ducada ka hadlayso. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Haddana dib ayuu Ilaahay soonka ugu laabtay, wuxuu yidhi: uxila lakum laylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Limaada Ilaahay muxuu u yeelay aayaddii ducada ka hadlaysay bayna aayaati asiyaam? Limaada jacala Allahu caza wajal aayata adducaa'i bayna aayaati asiyaam? Aayadda ducada ka hadlayso soonka aayadihii ay ka hadlayeen dhexda muxuu Ilaahay ugu geliyey? Su-aashan waxaa ka jawaabayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan laa turad. Qofka sooman waxaa u sugnaaday markuu afurayo, qoraxda markay dhici rabto oo aadaanka uu soo dhow yahay, saa'imka maanta dhan soomanaa, afkiisa Ilaahay dartiisa u xirnaa, raashinkii ka soomay, sharaabkii ka soomay, waxyaabihii xalaasha u aheed oo dhan ka soomay, xaaskiisa xalaasha u aheyd ka soomay, markuu afurayo wuxuu leeyahay duco aan laga celinayn, yacnii duco laga aqbalaya ayaa u sugnaatay addoonkaas saa'imka ah. Marka fiiri ayuha saa'im, qiimaha aad leedahay bal fiiri. Qoraxda markay dhici rabto maantoo dhan afkaaga Ilaahay dartiisu u xirnaa, samada albaabadeeda way kuu furan yihiin, samada albaabadeeda waa lagu kala balaqay. Waa inaad ka faa'iidaysataa xilligaas, an tatawajaha ilaa raafici asamaa'i bilaa camad bidacwatin khaalisatin saadiqa. Xilligaas inaad isdiyaarisid adigoo weysidaadi qaba, ma arkaysaa, qiblada adigoo qaabilayo, Ilaahay gacmahaagii aad u taagatid tabaaraka wa tacaala. Allaha aad tuugaysid yuu yahay? Waa Alla kariim ah, waa Alla raxmaan ah, waa Alla raxiim ah, waa Alla arxamu raaximiina ah. Inta naxariisata Ilaahaygii ugu naxariis badnaa weeyaan tabaaraka wa tacaala. Huwa arxamu min ummika wa abiik. Aabbaha iyo hooyadaa Ilaahay isagaa kaaga naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Allahaas naxariista ballaaran bixinayo ayaad baryaysaa. Samada albaabadeedii ayaa lagu kala balaqay. Ducadaadi waa mustajaaba, ducadaadi waa mustajaaba. Xilligaa qoraxda ay dhici rabto adduunyo kale ha ku mashquulin, waxyaabo kale ha ku mashquulin. Maadaama aad soomanayd, saacaddaa saacatul ijaaba ay kuu tahay, ka faa'iidaysa xilligaasayti. Ilaahay ducadaadii wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Isagaa kuu ballan qaaday: udcuunii astajib lakum.
Ibarya, waan idiin ajiibayaa, uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ducada ka hadlaysana Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Nabi Muxamedow, hadday ikaa weydiiyaan addoomaheegi, waxaad ku tiraahdaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Xataa faqul lama dhihin. Fiiri aayadaha kale, markii su'aal oo kale, yas'aluunaka oo kale markay timaado, qul faqul ayaad arkaysaa, laakiin aayaddan waidaa sa'alaka cibaadii cannii faqul Ilaahay ma dhihin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoomahaygii hadday ikaa weydiiyaan, Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam, fa innii qariib, waan u dhowahay, waan u dhowahay addoomahaygii. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kan i baryayo baryadiisa ayaan ajiibayaa, buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa. Markuu i baryo ayaan ducadiisa ajiibayaa. Haddaba addoomahaygii ha ajiibeen, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hagaagsanaadaan, ay hanuunaan bay mudan yihiin, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Kolka maadaama aad soomanayd, Ilaahay ducadaadi mustajaaba ayuu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Saas darteeda waa inaan kaga faa'iidaysanaa xilligaas, anagoo Ilaahay isku dulaynayno, anagoo Ilaahay isku baahideenu u muujinayno, anagoo Ilaahay isku bihinbihinayno, anagoo Ilaahay isku dulaynayno, anagoo Ilaahay u tadarucayno tabaaraka wa tacaala, gacmaheena inaan Ilaahay u taagano jala jalaaluhu wa cama nawaaluh. Waata nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifraa. Rabbigiini waa Alle xishood badan, waa Alle deeqsi badan. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa markuu gacmaha u taago, gacmahaasoo maran inuu soo celiyo, ama gacmahaasoo eber ah inuu soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoonayaa jala jalaaluh. Allahu akbar, maa arxama Allah wamaa akramah. Alla Ilaahay naxariis badanaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa deeqsi badeeyey oo ka naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gacmaha addoonka markuu sidaa gacmihiisa addoonka uu ugu taago, gacmahaasoo eber ah Ilaahay ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Wuu ka xishoonayaaba Ilaahay, wuu ka shiixayaa gacmahaagoo maran inuu soo celiyo. Kolka ku bishaarayso kan Ilaahay, kan gacmaha Ilaahay xaggiisa u taagayow oo dhahayow yaa Allah, yaa Allah dhahayow, ducadaadii Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Gacantaadii oo maran Ilaahay ma soo celinayo. Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa baryada badan. Ilaahay haddaad baryaysid, baryaysid, baryaysid subxaanahu wa tacaala, baryadaasuu Ilaahay kugu jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala, baynamaa bini aadamkana baryada ay kugu nacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, waa raxmaan subxaanah, waa wahaab, ma arkaysaa, waa mujiibu dacawaat subxaanahu wa tacaala. Allahaas markaad baryaysid, baryadaadii wuu ku farxayaa, wuu kuu ajiibayaa, waxaad doonaysid ayuu ku siinayaa. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh ayuu Ilaahayna leeyahay jala jalaaluh. Wax alle waxaad weydiisateen ayuu Ilaahay idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Waata nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Qofka aan Ilaahay waxba weydiisanin, Ilaahay wuu u caroonayaa qofkaas. Haddaad Ilaahay wax weydiisan weydo, Ilaahay wuu ku caroonayaa. Ilaahay muxuu kugu jeclaanayaa marka? Inaad wax weydiisato oo addoonnimadaadii inaad u muujiso, baahidaadii inaad u muujiso, faqrigaagii inaad u muujiso, dhibaatadaadii inaad u muujiso, dulligaagii inaad u muujiso, baahidaadii inaad u muujiso, maskanadaadii inaad u muujiso, miskiinnimadaadii inaad u muujiso. Taas ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteedii haddaad wax weydiisanaysid, Ilaahay wax weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida stacanta fastacin billaah. Haddaad wax weydiisanaysid, Ilaahay wax weydiiso jala jalaaluh. Haddaad kaalmo weydiisanaysidna, kaalmo Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteedii ibni aadamka baryada way kugu nacayaan. Ibni aadam weligaaga waxba ha weydiinin, sida shaacirka uu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad Ilaahay weydiisataa subxaanahu wa tacaala Wax allaale waxaad doonaysid. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, bini aadamkii yaraa xaaje iyo baahidaada waxba ha u weydiisan, waxba ha u bandhigan, waxba ha weydiisan. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, waxaad wax weydiisataa Allaha albaabadiisa aan la xijaabaynin, Allaha albaabadiisa aan la xiraynin, Allahaasayta wax weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalah, wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuu caroonayaa haddii su-aashiisa aad ka tagtid oo wax aad weydiisan weyda, Ilaahay wuu ku caroon. Bini aadamka haddaad wax weydiisatidna wuu ku caroonayaa, Ilaahayna wuxuu kugu caroonayaa haddaad wax weydiisan weydo. Bini aadamkana goormuu kuu caroonayaa? Haddaad wax weydiisato. Bal fiiri, did bay isku yihiin. Marka Ilaahay wax weydiisa. Marka maadaama Ilaahay uu kugu jeclaanayo wax weydiisashada, Ilaahay wax weydiiso tabaaraka wa tacaala. Bini aadamkana iska ilaali, intaad iska ilaalin karta iska ilaali weeyaan. Waxba ha weydiisan, baahidaadi ha u bandhigan, baahidaadi ha u sheegan, waxba kuuma qaban karaan, waxba kuma siin karaan. Ummadoo dhan hadday isugu yimaadaan inay wax kuu taraan, wax kuuma tari karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ummadoo dhan hadday isugu yimaadaan inay ku waxyeeleeyaan ama dhibaato ay ku gaarsiiyaan ama ay ku dhibaan, dhibaato kuma gaarsiin karayaan ilaa wixii Ilaahay uu kuu qoray subxaanahu wa tacaala maahane. Nabigeena ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo tarbiyaynayo oo uu barbaarinayo wiilkan yar la yidhaahda Cabdullaahi bnu Cabbaas, markaasuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin," kalimooyin ayaan ku barayaa, wiilkan yarow, kalimooyin ayaan ku barayaa. "Ixfad illaaha yaxfadka," Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinayaa. Bimacnaa ixfad awaamir Allah, Ilaahay awaamirtiisa ilaali weeyaan. Ilaahay isagana wuu ku ilaalinayaa, dhibaato walba ayuu kaa ilaalinayaa, Ilaahay ayaa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Faallaahu khayrun xaafidaa. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Hadal dheer qiimo badan buu u jeediyey. Markaasuu ku yidhi: "Waclam," waxaad ogaataa, "ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk." Maxaa yeelay ruficat alaqlaam, qalimankii wax lagu qoray ayaa la rafciyey, wajafat isuxuf, warqadihii wax lagu qorayna way qalaleenoo way engegeen. Sidaa darteedii Allahaas tabaaraka wa tacaala naxariista ballaaran bixinayo oo arxamu raaximiina jala jalaaluh, inta naxariisata Allah ugu naxariiska badan Ilaahay uu yahay tabaaraka wa tacaala, Allahaas ayaan isku dulaynaynaa, Allahaasaan isku bihinbihinaynaa. Walaalayaal, ducada sideedib wax bay tartaa. Waa tii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina adducaa'a yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil." Ducada wax buu taraa, dhibaatada soo degtayna way rafcinaysaa, wixii weli hadda aan soo deginna wuu sii qaadayaaba. Macnaa wixii hadda kadib soo degi lahaa ayuu rafcinayaaba, wixii soo degay intuu qaado, wixii soo degi lahaana wuu ka hortagayaa. Sidaa darteeda ducada mar walba waa waxay noo tahay hubkeeni weeyaan, annagaa faa'ida noogu sugan. Saas darteedii inaan kaga faa'iidaysano. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.